Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Fahiimo waaye. Maanta wejigayga maxaa waaye idinma tusaayo, shaqaan guri ka haysta. Marka waxaa idin tusayaa waxaan aan karinayo waxay waaye bariis. Bariis biyo aan ku karkariyey oo aan jilciyey oo batataq aan ka dhigay waaye. Asagoo saas ah oo sidii kareemka camal noqday aad dabka ka qaadanaysaa. Bariiska cad waaye, saas ma markaasaa dabka saaranaysaa. Markuu saas kuu noqdo, saas bariis kuu noqdo, aa sugaysaa intuu kuu qaboobayo. Kuu qaboobayaa sugaysaa. Markuu cabaar kuu qaboobo, baaquliyaa soo qaadanaysaa. Baaquligaasaa soo qaadanaysaa iyo geedii wax lagu miiraayo waa miiranaysaa. Waxa kaliya oon ka rabna waxay tahay annaga, waxa kaliya oon ka rabna bariiska waxay tahay dhacaankiisa, dhacaankiisa oo kareemka ahaan ka rabnaa. Marka meeshaasaan ku burburinaynaa bariiska, aan xoogaa yaroo dhacaan saan uga helno. Waa ka shubaynaa, haddana mid kalean ku shubanaynaa, waa ma joojinaynaa, kaasaan uma joojinaynaa. Biyahan kuma joojinaynaa, biyahan ka rabnaa, biyaha bariiskaan ka rabnaa. Marka waxa aan ka raba waxay tahay kareemka bariiskaan ka rabaa. Kareem waxaan idin tusayaa oo habeenkii aa marsanaysaan ama makeupka aa ka hoos marsanaysaan, intaadana makeupka marsanin aa ka marsanaysaan, oo moisturizer ah. Habeenkii markaa seexataan aa marsanaysaan. Wuu idin caddaynayaa, wuxuu idinka bi'inayaa daalka, wuxuu idinka bi'inayaa raf rafka wejigu ka bi'inayaa, madmadowgu ka bi'inayaa, waxaasoo dhan uu ka bi'inayaa. Marka saasa aan idiin tusayaa. Waa night cream. Habeenkii intaa marsataana dug leediin, subax idinkoo fresh aa soo toosatid. Maalintana waxaad ku marsanaysaan makeupka inteedanaan marsan ka hor aa marsanaysiin. Marka waa bariiskaas aan kariyey oon biyaha, bariiska cad oon biyaha ku kariyey oon jilciyey. Haddana waa miirayaa. Waxaan ka rabaa keliya dhacaankiisa basaan rabaa. Bariiska waa iska daadinayaa. Marka intaas nagu filan, walaalihii qaaliga ah. Waxay tahay dhacaankiisaasaan ka rabay. Soo ma jeediin? Kareemkaasaan ka rabaa, dhacaankaasaan ka rabaa bas. Bariiska dhacaankiisa waa sidii cream, sidii cream buu noqonayaa. Waa bariiskii oon kariyey, biyo aan ku kariyey, aan miiray. Marka aan miiray sida markuu jilcay jilcay jilcay, aan miiray sida kala miiray. Kareemkaasaan ka rabaa ani. Marka saasaan ka rabaa. Markuu saas uu kuu yahay, walaalihii macaan, uu saas dhiindhiinkii bariiskii aan kariyey uu saas kuugu noqdo, aa waxaa ku darsanaysaa macalgad aloe vera, hal macalgad oo aloe vera ku darsanaysaa. Aloe vera waa taqaanaa, waa moisturizer, waa waxa wejiga ugu fiican oo aad iyo aad ugu fiican. Aloe vera ku walaaqanaysaa, waa ku darsanaysaa, ku jajabsanaysaa, iyo bariiskii aan kariyey iyo aloe veradaadii aa isku walaaqanaysaa. Walaalihii qaali, saasuu idiin noqonayaa, saasuu idinkugu adkaanayaa, wuu idiin noqonayaa cream, saasuu idiin noqonayaa. Waxaa soo qaadanaysaa vitamin E, vitamin E capsules. Haddaa haysataan aloe vera iyo maxaa la dhahaa iyo vitamin E, wixii waa ku darsanaysaa. Haddaydana haysan, bariiskiina keligiisaa ku samaysanaysiin. Vitamin E gaasaan waan ku darayaa, saliidiisa waan ku dhibcinayaa. Waa kaas, saasaa uu waxaaga iskugu walaaqanaysaa. Saasuu kareemkaas uu shaxshaxda uu kuu noqday. Ya waa bariis, waa aloe vera, waa vitamin E. Vitamin E haddaad haysan, saasuu smooth kaasuu kuu noqonayaa, smoothkaas. Kareemkii dukaamada laga gadaayo, dukaamada laga gadaayo wax ma dhaamo, ma jeedid, wax ma dhaamo kaas. Habeenkii markaad seexanaysid, markaa habeenkii seexanaysid, soo uma jeedaan gacantayda waa tan, waa kaas walaalahay. Habeenkii markaa seexanaysiina ismarinaysaan, aa ku seexanaysaan.
Subax idinkoo dhagdhagaa soo toosaysaan. Makeupka hoostiisa marsanaysa, intana makeup marsan, wax yaroo makeupka hoostiisa marsanaysaan, wejigaaga moisturizer waa saasuu kuu noqonayaa. Korkaaga suu smooth iyo silk u yahay mujeedaa, saasuu kuu noqonaya. Habeenkaa ku seexanaysaa. Geedkan waxaa soo qaadanaysaa geedaha oo creamka ka dhammaaday oo make ee bahalada kareemada aa ka marsataan iyo waxaas kale eber ah oo nadiif ah oo qalalan aa soo qaadanaysaa, waa ku shubanaysaa. Waa ku shubanaysaa. Walaalahay qaali, wax aan wanaag oon ani aanan soo tijaabin oo ani aanan keenin idiinma keenaayo. Mujeedaan? Geedkaasaa ku shubanaysaa. Waa bariiskii, waa aloe veradii iyo vitamin E-gii. Geedkaasoo qaleel, containerkaasoo qaleela ku shubanaysaan. Waa kaas. Wiigaa haysanaysaan, frinjeerkaa gashanaysiin, week uu idin haynaya. Habeenkiiyaa marsanaysaan creamka aad ku seexanaysaan. Maxaa la dhahaa, makeupka inteydana marsan ka horaa marsanaysiin. Smooth iyo moisturizer idin korkiina ma gubaayo, korkiina ma qalajinayo. Makeupka hoostaa ka marsanaysiin. Waa waxaanoo kale waa 20, waxaa la gadaa $20, $30 baa la gadaa. Adaa guri ku samaysan kara. Waa kaas. Waa rice night cream. Waa bariiskii, waa aloe veradii aan ku daray. Haddaa haysatiin aloe vera gel aan ku daray hal macalgad iyo hal xabo vitamin E ah, hal xabo oo vitamin E-ga aan uga daray. Wuxuu idiin noqonaya night cream, habeenkii creamkii la marsanayo wuu idiin noqonaya. Soo ma jeedaan? Waa cream waay. Saasuu idiin noqonayaa. Week frinjeerkaa gashanaysaan, week uu idin haynayaa. Makeupka maalintiina intayna makeupka marsan horteeda marsanaysiin, frinjeerkaa gashanaysaan. Waxaan fiicnayn oon dhagdhag ahayn idinma keeno. Subscribe-ka yaa la iloobin. Walaashin Fahiima, gambaleelka taabta, sidii wax kasta aan soo geliyo aad ula socotaan. Waa rice facial night cream, rice waay. Habeenkii night cream habeenkii iyo makeupka maalintii aa marsanaysin. Waa kaas. Hadda wuu igalay ani korka waa mariyey, wuu igu qalalay, korkayguu ku qalalay gacantayda. Saasuu idinku uu habeenkii u qalalaya. Markaa soo toosta idinkoo fresh ah, finanka, maxaa la dhahaa, kor wejiga dhardharay, maxaa la dhahaa, wuu ku caddaynayaa. Aloe veradu aad bay moisturizer u tahay, korka u fiican tahay. Maxaa la dhahaa, vitamin E-ga korka wuu u baahan yahay. Maxaa la dhahaa, bariiskana waa nafaqo, wuu ku caddaynayaa bariiska. Marka waa laba, two in one waaye. Waa laba waxyaalood aad ku isticmaali karto oo maanta aan ku tusiyey. Waa habeenkii kareem ah iyo makeupka maalintii hoostiisa aa marsanayso. Saa ogtihiin, makeupka layskama marsado wejigaaga wax marsaneen. Waxaa u baahan tahay in wax nafaqa ayna horta ka hormariso wejigaaga intaada marsan ee makeupka. Marka walaalahay, maanta waa kaas qasacaasaa idin tusaaya. Saasaad soo ugu shubanaysaan, frinjeerkaa gashanaysaan, hal week idin haynaan, aad ku dhaqanaysiin, aad marsanaysiin habeenkaa seexanaysaa. Subaxiina intaa wejiga nadiifisid aad kan marsato, aad makeupka marsanaysaa. Marka taas waa taas. Gabar baa waxay isoo weydiisay hadda ka hor, "Abaayo, makeupka wuu ma rabo makeupka, maxaan ku bedesha oo natural ah?" Marka tan naftirkeeda waxbaa ka haray, gabadhaan tusinayaa. Tan naftirkeeda saa u sameeyaa, u samaysanaysaa. Markaa saa u samaysato, wax yaroo waxaa ku darsanaysaa foundation ah, wax yaroo foundation ah aa ku darsanaysaa. Intaasoo kale oo foundation aa ku darsanaysaa iyo wax yaroo oo powder ah, powderkii oo wejiga la marsanayay aa ku darsanaysaa. Yacni wixii makeup oo caadi aho toos ah aa ismarinaysid ma aha. Nafaqaa kuugu jirta, waxaa kuugu jira aloe vera kuugu jirta, vitamin E aa kuugu jiro, bariiskiyaa kuugu jiro. Makeup aa marsanaysid ma aha oo toos ah aa magaciisa yeynaysid. Wax yaroo foundation ah iyo wax yaroo powder aan ku daray. Marka kuma dhibaayo wejigaaga, ma dhibaayo. Sidaan oo kale waxaa ugu shubanaysaa qasacaas oo kale aad qalajisay ood dhaqday, aad ku shubanaysaa, frinjerkaa gashanaysaa. Makeup wuxuu ku haynayaa one week, wax ku dhibaayana ma aha. Soo ma jeedo walaashay? Waa foundationkii oo sidiisa ah oon ku dhibaynin.
Markaas waa gabadhi, gaar ahaan gabadh walaashii isoo weydiisay foundationka makeupka wuxuu igu yahay, ma jecli inaan marsado, maxaan aan ku bedeshtaa? Hadda waa kaas, waa bariiskii, aloe veradii, vitamin E-gii, wax yar oo macalgada yar ah oo foundation aan ku daray iyo farahayga in yaroo ah powder. Waa kaas, waa haysataa foundation. Mana ku geynayo, ma ku dhibaayo, wuu kugu qalalayaa, korkaaguu gelayaa, makeupna waa marsan tahay. Waa ujeedaa soo foundation kuugu marsamayo. Powder iyo waxaa uma baahnid, kan keliyaa marsanaysaa, uma jeedid? Marka maxaa idin tusiyey maanta? Night, waxaan habeenkii creamkii waxaa idin tusiyey makeupka hoostiisa kaa marsanayseen. Gabadhii gooni ahaan ii weydiisay makeupka wuu i dhibaa, ma ii sheegi kartaa? Kii naftarkiisii aan xoogaa yaro foundation ku daray iyo xoogaa yaro macalkadaasoo foundation iyo powder yar qasacaa ku shubanaysaa. Walaashay, waa haysataa makeupkaaga, makeup kale uma baahnid. Hadda gacanteeda mari, mujeeda makeup ma u baahanaya? Waa perfect, mana ku dhibaayo. Waxaa rabtaa aad saa rabtaad u joogi kartaa, wuu kugu qalalaya, korkaaga galaya, mana ku dhibaayo, macaan, quruxna kuuma dhibna. Hadda makeupka wejigay haddaa aan mariyo, aad marisid, waa dhagdhag, suuqa oda u koreeya soco waaye. Marka intaasaan la wadaagaya maanta walaalahe. Waa ka xumahay oo shaqan guri ka hayay, wejigayga, timahayga, waxayga ii feedan. Intaasaan in la wadaagaya. Khayr iyo barwaaqa idin kaga tegay. Reerkiina Allah idiin naba yeelo, Allah idin xafido. Walaalahay, aad baan u mahadsantihiin garabkiina. Saas ula socda kanaalkeena Fahiima ee Beauty iyo kanaalkeena Martihagi. Khayr baa idiin dhaafay. Mac salaama.